Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta soo gunaanaday wejigii labaad ee ka warhaynta dadka baahida gaarka ah ay la dariska tahay, gaar ahaan dadka laxaadkala noocyadooda curyaamiinta ah oo uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u qaybiyey baaskeladaha u gaarka ah dadkaasi lixaad kale ah. Barasaabkan gobolka Togdheer waxa uu maanta lacag gaadhsiiyey curyaamiintii aan nasiibka u helin baaskeeladahaasi inay helaan, kuwaasi oo lacag $100 ah ka sugayay dowladda Somaliland kadib markii uu ballanqaad rasmiya uu u sameeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland. Hase yeeshee barasaab Maxamed Muuse Diiriye waxa uu TV-ga qaranka Somaliland iyo warbaahinta gaarka loo leeyahayba uu u caddeeyey in guud ahaanba uu soo afjaray qaybinta lacagtaasi.
Yaanu lacagta siinanaa. Lacagta saakay soo dhacday. Lacagta saaka waan arkay, goobjoog baa u haydeen sidii aan u qaybinaynay. Laba qofunbaa aan meeshii iman, magacyadu aanu ka weynay, intii kale waa u qaybinay. 73 baan ujeedaa, 73 qof bay ahayd. Dad markii dambe yimid oo isu soo sheegay waxbaa yimid oo waan usii sheegno, waxaan ku nidhi 73 qof baa noo sajilan, intaasu baanu siinaynaa. Laakiin ilaa tobaneeyo qof waan arkaya iyaguna le gadaal baanu ka nimid. Dee nasiibkoogay noqotay, iyagu wax ka nasiibsan doonaan xilliyada dambe, haddii ay dee baaskiila yimaadaan iyo haddii wax kale yimaadaan bay ka nasiibsan doonaan. Ka mid ahayd hawshani hawshii muxuu ahaa wareeggii madaxweynaha, waxyaabihii deeqaha u bixiyey ama dhagax dhigga ahaa ama wareeggiisii bay ka mid ahayd.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.